Weye waxa la yidhi naftu markay soo gaadho halka ugu dambaysa waxba lagama aqbalo. Wax allaala wax maanta anagu dowladda Muuse Biixi.
Darajada Caynaba maanta Muuse ka sugayn may jirin. Annagu B iyo A toonna maanta kamaan eegin Muuse Bixi. Waxaanu ka eegaynay sida uu gobollada kale uu gobolnimo ugu aqoonsado inuu Caynabana gobolnimo ugu aqoonsado.
Maantana B dooni mayno, A baan u baahannahay haddaanu gobolka Saraar nahay, Caynaba nahay.
Iyadoo maanta golaha wasiirada Somaliland cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen inuu gobolka Saraar noqdo derajada B, waxaa haddaba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar oo la hadlay MMTV ay ka dareen celiyeen siday u arkaan ansixinta golaha wasiirada Somaliland.
Ka cambaaraynayaa darajo kabeddelkaa loo sameeyey afarta degmo iyo Gabiley. Haddaanu nahay bulshada Caynaba, waanu diidannahay in gobolkii xukuumaddii Daahir Riyaale mar noo wada magacoodo gobolnimada, annagoo ka baaxad weyn, ka ii sheegay istiraatiijisiyan, oo hadday khayraad tahay, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahayba, gobolkan waa gobol qani ku ah. Maanta in Gabiley iyo gobolkii Saraareed oo la doonayo isku mar in laga dhigo laba gobol oo buuxa, in Gabiley laga dhigo gobol buuxa, anagu waan diidannahay. Maadaama waxaa kaloo jirta gobolkii Sool degmadii labaad ugu weyneed baanu oo annagoo qura ka soo hadhnay. Marka haddaanu nahay bulshada gobolka Saraareed, arrinkaa dib baan wax iska weydiinaynaa, hadday haldoorkeeda tahay, hadday waxgaradkeega tahay, hadday dhallinyarada tahay, masiirkeeguna meel buu noqon doonaa insha Allah doorashooyinka soo socda.
Maanta haddii ra'yiga ka dhigto darajada Caynaba uu Muuse u soo gudbiyey, ugu horreyn waxa weeyaan horta darajada Caynaba maanta Muuse ka sugayn may jirin. Annagu B iyo A toonna maanta kamaan eegin Muuse Bixi. Waxaanu ka eegaynay sida uu gobollada kale uu gobolnimo ugu aqoonsado inuu Caynabana gobolnimo ugu aqoonsado. Marka reer markii hore Caynaba waa tii golaha baarlamaanka isbahaysiga mucaaradka ay u ansixiyeen biida, tiina waa kii soo diiday. Maanta waxaanu ka eegaynay inuu E iyo isugu daro iyo gobolnimadii u dhammaystiro. Maanta xukuumadda Muuse iyo xisbi Kulmiye waa cadaalad joogta, waxaan uga baahanayna ma jirto. Maalinta codaynta ayaa noo balana, maalintaan cod baan ku ciqaabayna haddii ka dhigo.
Wallaahi horta maanta waan ka xunnahay inuu dhaho B magaaladiina waxaan ka dhignay B Caynaba. Marka annagoo gobolkii Saraara waxaan leenahay Gabileyna inaad A ka dhigto ma doonayno, Caynabana aad B ka dhigto. Marka waxaan leenahay markii hore aad naga xumaysay bahasha oo aad intaad A Bdii nagala khaldantay, maantana B dooni mayno, A baan u baahannahay haddaanu gobolka Saraar nahay, Caynaba nahay. Waxaan leenahay marka ma yeelino anagu B dambena ma doonayno, qaadana Bdaada baan ku leenahay.
Haddaan ra'yigaa ka hadlo arrinkaa Muuse, waxaanu leenahay markii hore sayidka biidu say gacantaada markii hore ugu dhimatay, haddeer raah ku joogto. Waxaanu tuulo yaroo la berber eriyo gobolkii Saraar oo ah halbowlaha ee ugu weynaa gobolkii Sool, oo ah xaruntii ugu weyneeda ka soo hadhay wixii ay waxqabad iyo ciidanka qaranka si u garab istaagtayna la ogaa. Maanta markii dee naftu kalxamaa soo gaadhay in la dhaho waxaan bii baan idiin ansixiyey waxaas aniga kugu joogtaan leenahay, niyo raganimadu waan yaroo aad cagaa dhulka kusii haysee, Muuse halkaagii ku joog baanu leenahay. Caynabana dee maanta horta Muuse wax allaale waxay uga baahan tahay ma jirto, cid kale oo ay way ka dhimatay gacanta Muuse.
Hore dee wixii gobollada loo kordhinaya anagu kama xumin, laakiin maanta Muuse Biixi maanta tan uu maanta keenay ugumaanu fadhiyin. Maxaa yeelay waxa weeye waxa la yidhi naftu markay soo gaadho halka ugu dambaysa waxba lagama aqbalo. Wax allaala wax maanta anagu dowladda Muuse Biixi waxa weeye awal in badan bay A iyo B ilaa laga dhigo iyo A ha laga dhigo Caynabo, in badan bay baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha ay ku warqadaasi taalay hadduu wax ka qabanayo, laakiin maanta ay waqtigeedii soo gaadhay. Maanta annagu wax allaale waxaanu maanta aan uga fadhinaa ma jirto. Waa waqti doorasho. Waxa weeye doorashadaana waxa weeye maanta waxa uu maanta keenay waxa weeye markuu arkay xisbiga Wadani oo maanta Gabiley gala baxayo oo yacniga u ballan qaadaya gobol ahaan ayaa tanna ku kaliftay baanu qabnaa annagu. Marka waxa weeye maanta annagu tan midaan maanta aanu uga fadhino maaha. Maanta wuxuu u qalmo waa la garanaya gobolka Saraar Caynaba waxay u qalanto nin waliba waa ka dheragsan yahay.
Waxaan arkaynay in la yidhi degmooyinka Somaliland qaar ka mida oo la dallacsiiyey, Gabiley in laga dhigay ee Caynaba iyo degmooyin kale ay ku jirtana laga dhigay degmada B.
Ka xumahay oo nasiib darro weyna biidii Muuse uu nagu soo celiyey ee gacantiisa ku dhimatay inuu dhaho maanta reer Caynabaan siinaya. Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaanan u qalmin. Caynaba maanta waxay u baahan tahay in laga dhigo E ayay u baahan tahay, culeysyada jira awgeed iyo saaxadda maanta gobolka Saraar iyo xaaladda uu ku jiro awgeed, iyadoo wax badan loo tixgelinayo xukuumadda Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye. Runtii waxay u yaqaaniin gobolka Saraar inay iyagu meel iska leeyihiin ay tahay, gacantana ugu jirto. Shacabka gobolka Saraarna waxaan u soo jeedinayaa inay u istaagaan sidii ay horumarka dalka ka socda ay qayb uga qaadan lahaayeen, ay u gaadhi lahaayeen darajada ugu sarreysa.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Caynabo ee ka tirsan gobolka Saraar.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.